Shalay subax markii lay toosiyey in Masagawaay loo dhacay, waa soo hadlo. Waxaa idhi tiifiyadii iyo Alcadaala iyo tiifiga qaranku waxay leeyihiin bakhtigii Shabaab si loo qaadaa la la'yaha, laakiin waa been dhiigga wiilasha Soomaaliyeed lagu qarinaayo. Waxayna soo dhigi doonaana idhi codkii gishada haddaad ku laabato qabaa'ilada Soomaaliyeed Shabaabkii dileenu kuwa biraydkii calaamadda leh bakhtigii horey soo dhigaana idhi. Xalay waxaa la soo dhigay khawaariijtii lagu lahay Baxdo oo Habargidir laaysay oo baabuurka NISA ku qoran tahay lagu qoraay, waagaas calaamadan ku dhigaa ku taalo meeshaan geliyey taamkii la gelshay iyo saacaddii iyo taariikhdii. Qofkii rabaa luuqa iga soo weydiiyey waxay xalay soo dhigeen. Nimayahow, faca waxaa looga haraa oo horumarka loo waayaa ina waaqaca laga leeleexdo, been laysku sheego, dhiigga muslimka la qariyo, dadka been laga gado. War sidii Soomaaliya u nooshaa gaalada xataa uma noolo. Gaalada xataa wixii dhaca waa sheegeen. Qaraxyadii mataanoo Maraykan ka dhici jiray siday wax u dhaceen iyo muwaadiniinta ku dhimatay, madaxweynihii Buushoo xilligaas khudbadou qabtuu shacabkiis ugu jeediyey wixii dhacay, wixii burburay, dadkii dhintay. Soomaaliya madaxdeeda iyo idaacadaheedu waxay caadaysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed wixii dhaca in laga qariyo, wax kale lala soo shirtago. Lama soo shirtigi kartid nin Shabaab oo Habargidir dishay oo qabiil oo ayagoo isdifaacaya masaajid ku dukanaya Baxda ku yaallo inta la laayay, baabuurkii Niisoo ka baxay Dhuusamareeb markuu Baxda tegay 90 kilomitir oo bakhtigii oo lagu kor khudbaynaayo oo Habargidirtii ay soo bandhigeen lagu soo raray, inaad noo soo dhigtaan oo tidhaahdin mise gawaayaan ku dilnay. Shaladii hore waxaan ka hadlaa waan idin dhahaya, anu waan ogaa shalay sida wax u dhaceenaan ogaa markaan soo hadlaay, manoona wixii jira ogeyn ma soo hadlo. Waxaan idin idhi waa ogeedeen, waxaan idin idhi wixii kuwa biraadkii sumadda noolahay oo qabiiladu dileen oo Hiiraan iyo Galgaduud lagu dilay ay la soo shirtigi doonaan. Ani markii laygu yidhi taliyihii ciidanka watay iyo ku-xigeenkiisii waa la dilo hebel iyo hebela, waaba iska ogaada waxa meesha ka jiro. Nimayaw, markee in 7 bilood ciidanka hal meel inta lagu xareeyo weerar la gelin, maalin walba Shabaab dhinaca kala degano oo u yimaado weeraro, horta waa nidaam xumada. Ninkii hogaaminaya ciidankaasoo meesha ku xareeya oo la laayne sarreegaasaa laga dhigay, waa Odawaay. Xataa si loo miceeyo baashoo loo cusbo cusbeeyo, biixigii meel walba la taagnaa oo dagaalku Hiiraan markuu ka bilaabanaya kow ninka ugu horreeyo furunta tegay ahay laguma dhex qarinoo lama dhihin ha la wada dalacsiiyo. Xasan Sheekh xoogga dalka haddaanu nahay wuxuu nagula ballamay Xaradheer haddii la qabtay in dalacsiin la heli doono. Taleefonka wuu dansaday. Xujo kale wuxuu ka dhigay dhulkii Abgaal Cismaano Shabaabka dib u qabsada haddana in dib looga saaro laba guuto Xamar laga soo diray dalacsiin dhici doonto. Wax dhacay ma jirto. Maalin walba 50 dhimato, hal ninoo la dilacsiina ma jiro marka laga reebo Bariisa iyo Odawaayo in adeerkiisa. Meeshaas waxaa ka muuqdo muraal jab, dhiirigelin la'aan. Xaanu dhimanayn laysiraay askartii fadhi kudirarka isku weydiiyaan war madaxweynihii midka qaraab ahaan ugu dhow waxaa oo dallacsiiya. Waxaan u dhimanaynana waa degaankiisii oo maalin walbana lagu diloon indhaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo dhegaha ku beelayo. Nin walbaa suu jiis oo ilo go'antoo ilo maqantoo lagu maqantoo isbitaalka xoogga dhex yaalla, kuwana qabuurahooda Masjid Caligaduud iyo mise Gawaay intuu u dhexayso ku aasan. Soomaaliyo Hiiraan iyo Galgaduud kuma wiil wayna, Shabeellada Dhexe ku wiil wayse. Sida kuwii noolaa loo dhiirigeliyana yaa u qalmay layskuma dallacsiin, yaa fulay hayoo cararayna layskuma soo xirin. Budbud waxaa ka dhacay Sari Cabdullah jooge oo deegaanka ah iyo ciidamo deegaanka u badan, 10 nin oo ilaalahoo Shabaab aha timiday maalin cad waa ogeedeen. 10 nin oo ilaalahoo Shabaab inta timiday ay suugagii iyo beebayaashii Abgaalay shir jaraa'id ka soo kor qabteen, calankii midoobayna sureen. Waa beeba xabado karinoo xabad aakoo Shabaab wataawo karin aa Shabaab shir jaraa'id ka soo dhex qabteen. Sarreegaasna waa la qaatay. Meydkiina maalin kasta meeshaasuu ku duugan yahay. Nimayow, dadka yaan been loo sheegin, runtaa la isku sheego. Haddii 7 bilood nimayow deegaankiinni dukaamadiina xiran yihiin, guryihiina xiran yihiin oo qof joogin, wax runta idiin sheegana aan laadi'in, meesha haddii lagu qabto waxaa rabaa inaa xaniin yeelatidood haysatid. Soomaaliya oo dhan dhulka waa lala qabtaa waana laga tagaa, kadibna ayagaa haysto, Shabaabkana ayagaa uuna soo dhex geli karin. Adinku waxay rabtiin maalin walba wiil Soomaaliyeed oo idin dhex degan inaad Shabaabka tiraadiin saasii saasii u kala degiina, kaaliya baabuurtana wax naga siiya, waaba isla weeraraynaa. Waxa meesha ka jiraa wax maahan. Baarlamaanku su'aal kama keeno, wasiiradu su'aal kama keenaan, Soomaalidu kama hadasho. Waxaa siyaasi maalin walba buugii qalin wato tururug meelaha ka dhaca kama hadlaan, laysma weydiiyo.
Wiilal Soomaaliyeed, degaankuna waa hal degaan, ma ahan Baayo Bakool, ma ahan Mudugii Galgaduud, ma ahan Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, waa un keliya Shabeellada Dhexe. 50-aa la qaata, 100-aa la dilay maalin kasta. Waa maalin kasta. Ceelbacd Sheekhaana taliyaashoodii ku waysa, Aadan Yabaal Majeertaani Xawaadlaa taliyaashoodii ku waay, Galcadii Masegawaay Habargidir iyo Xawaadlaa haddana taliyaashoodii ku waay. Waa hal degaan iyo wiilashii Soomaaliyeed oo dhammaaday. Kaaga darna kuwa sarreeya gaaska maalin walba laga dhigo, ayagoo geesinimo u dhintoo garaadihii la dhintay maarkiis. Waa lagu dalacsiyey, mana dhimo. Waa lagu dalacsiyey, waa carartay. Waa lagu dalacsiyey, deegaankaadaad ka qaxatay. Soomaaliya waxaa baroon intay wax kale ka hadli laheed, dadka awood ahaan adariska ah in runta loo sheego. Mararka qaar markaa isweydiin waxaa isiri ciddaan Ilaahay xigmadu kalahay waxay ahayd inuu dhulku bannaan noqono, dadka safarka oo biyana ka cabaan, cuntana ka helaan, oonu dhulku bannaan noqon bes. Tabar kale ma jirto. Wixii dhinta waxba kuma laha. Gurihii waa iska xiran yihin, dukaamadu waa iska xiran yihin. War isku laabta, 2023 la maro haya. See dadkaa dhowla sheekaysan doontaa? Shabaab waa laga sheekaynaya. Wixii dhacayna maalin maalinay u qoran yihin, taariikhda ayadaas qortee. 50 sano kadib, 20 sano kabacdi, 10 sano kadib, see dadka ula kaftamaysa? Wixii dhacay waxba kuma lahaynaa, dhimashana kuma lahaynaa, dhaawacna kuma lahaynaa. Deegaankiinina waa loo tabarlaya. Dadyowga kale 2 bil, 3 bil isku xurayaan ayagoo garab lagu siinayo. Adinka 2 sano xal waa laydin layaa maalin kasta. Haddana waxaad rabtaan dad kale wuxuu dilay inaad noo soo dhigtaan, dad kale wuxuu dilay inaad noo soo dhigtaan rabtaan. War bilaa caleeg, see u noolaan rabtaan marka? Ninkan Soomaalida maalin walba kuu dhinto kuu dhaawacmo kulama joogaaye, maxaa kaa qaldan? Maad deegaankaada difaacatid, maad soo xadid, maad guryahaada ku soo noqotid? Yaa war facaa war fala waa la falahaliye. Dadka reeraha kaa jiraa si u noolyihiin u noolaaw. Xagga badaa kaa jirtoo lama soo mari karo, intana nimana kaa jiroo lagaagama yimaado. Maxaa kaa qaldan marka? Adiga gudahaadii aad nadiifi laadahay bes, meel kale inta lagaa soo weerar laguma yimaado, isla adigiyaa lagula joogaa.